Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa mar kale ku tilmaamay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin dambiile dagaal, wuxuuna ku baaqay in hogaamiyaha Ruushku loo maxkamadeeyo dilkii ka dhacay magaalada Bucha oo u dhow caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Sidaan wararka ku helayno, waxaa la arkay meydadka dad shacab ah oo daadsan wadooyinka halkaas. Warbaahinta ayaa tegay magaalada, gaar ahaan ee guriga lagu arkay meydad shan ruux oo gacmaha ka xidhan oo u muuqda in la toogtay. Joe Biden waa madaxweynaha dalka Maraykanka, wuxuu sheegay in cunaqabateyno dheeriya lagu soo rogi doono Ruushka kadib tacadiyada ka dhacay magaalada Bucha, taasoo Moscow beenaysay inay ciidamadeedu halkaa ka geysteen gaboodfalyo. Dilka ka dhacay magaalada Bucha ayaa si weyn looga cambaareeyey caalamka. Waxaa ka mid ah hogaamiyaasha caalamka ee cambaareeyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Wuxuu sheegay inay jiraan caddeymo muujinaya in dembiyo dagaal ay ka dhaceen dalka Ukraine, gaar ahaan magaalada Bucha.